Waxaa Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayaa markay soo degeen aayadahan, markay soo degeen aayadan fii suurati Nuur iyo aayadii fii suurati Alxujuraat, ninkii la ohan jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas Al Ansaariy. Thaabit ibnu Qays ree Ansaareed buu ahaa ninkaa, khatiibul Ansaar baa la odhan jiray. Nin cod dheer buu ahaa, saaxiibu sawt ah, dadka yacni codkoodu dheer yahay, markasta hadalka kor u qaada ayuu ahaa. Aayaddaa markay soo degtay, jalasa fii beytihi yabki, gurigiisuu iska fadhiistay asagoo ooyay, ooyin buu gurigiisa la fadhiistay. Fafaqadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu waayay. Ayna Thaabit ibnu Qays? Thaabit ibnu Qays maxaa ku dhacay? Nin baa yidhi, anaa kuu soo ogaanaya rasuulka Ilaahay oo xaalkiisa. Gurigiisii buu aaday, markaasuu wuxuu u tegey asagoo fadhiyo oo sidaa madaxa u foorinayo oo fikirayo, ooyey. Markaasuu yihi, Thaabit ow, maxaa kugu dhacay? Rasuulku wuu ku waayey, Thaabit maxaa ku dhacay buu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaan iska dhaaf buu yidhi, iska daa buu yidhi, ninkaan xabida camaluhu, camalkiisi baa buriya, iska dhaaf. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, hadde anigu waan is ogahay buu yidhi, nin cod dheer baan ahaa, inaan nabiga codkayga codkiisa ka kormarin jiray oon kor agtiisa markaan joogo aan ugu dhawaaqi jiray, shaki kuma jiro yidhi, taas anaa is ogbo, laakiin nin cod dheer baan ahaaba. De Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Marka camalkaygu inuu buray baan ka yaabayaa oo yani saas wey. Ninkii wuu soo laabtay, markaasuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Thaabit ahayd saasuu leeyahy, guriga ayuu fadhiyaa, wuu iska ooyaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu ma burin, ehlu naarna ma aha, bal huwa min ahli ljanna, waa ahlu janna yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. U yeer ayuu nabigu, waa loo yeeray, waa yimi Thaabit. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa tarda, miyaada ku raalli noqonaynin Thaabidow, an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna? Balaa yaa rasuula Allah. Soo raalli kuma tihid an taciisha xamiidan, inaad ku noolaato noolal wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay raalli ka yihiin, wa tuqtala shahiidan, markaad dhimanaysana shahaado aad ku dhimato, wa tadkhula aljanna, jannadan aada gasho, soo saa raalli kuma tihid? Balaa yaa rasuul Allah. Saasaa kuu sugnaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku helay bishaaradaas iyo darajadaa nabigu ugu bishaareeyey? Aadaabtii uu nabiga kula dhaqmay iyo cabsidii gashay oo uu is yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam xurmadii iyo sharaftii uu mudnaabaad wax u dhintay uu is yiri baa uu ku helay. Wuxuu dhintay baa la yidhahdaa dagaalkii Musaylamatulkadaab lala dagaalamayay Yamaama, saxaabadii ku shahiiday buu ka mid ahaa Thaabit ibnu Qays. Markay arrintu adkaatay, dee ciidan aada u adag buu haystay, moogtahay Musaylamatulkadaab. Marka saxaabo aada u fara badan baa ku dhamaatay halkaas oo quraa u badnayd weliba, 30,000 iyo kasii badan baa ku dhimatay. Laakiin Musaylama kii beenta badnaa ee nabinimada sheeganaya waa laga takhalusay, isaga iyo ciidankiisina waa la jabiyey. Maxaa yeelay diintu khatar bay ku jirtay waktigaas, hadduuna Ilaahay uuna u taagin mu'miniintii markaas, Abubakar Sidiiq iyo raggii lamidka ahaa ay joogay waktigaas. Marka markii laysku dayay dhowr goor ee loo geli waayey nimankii, qalba ciidankii uu gadaal usoo guranayay muslimiinta, ayuu yihi Thaabit binu Qays, waa la iskala saarsaaray. Markaa qabiil qabiil baa laisoo kala saaray, qolala arkab dhinaca u bacdaa layidhi, wax noo dambeeya ma jireen, maanta Madiine iyo meel aad u noqonaysaan ma jiro. Inama allahu waljanna, Ilaahay iyo janno unma, wax kale ma jiro, gadaal looma noqonayo. Thaabit raggi lahaa buu ka mid ahaa. Markaasuu arkay dadkii oo cabsanayo dib u baxaya. Markuu arkay wuxuu yidhi, waxa naftiinu idinkaga caada yeelaysa oo inaad carartaan yaa baas le buu yidhi. Safkii ciidankii hortiisa ayuu god intuu ku qoday buu lowyaha inta ka horeysa ayuu dhulka geliyay siduusan u cararay, seeftiisana wuu soo baxay.
Ilaa uu ka dhimanayay buu intaas dagaalku yani dagaalamay ilaa uu ku shahiiday halkaas Thaabit ibnu Qays. De markii dambena waa tii loogu galay dee xadiiqadii weynay, derbiga adkaa ee uu samaystay, xadiiqatulmowt baa loo bixiyey. Musaylimatulkadaab meesha lagu jiri, yani derbi aada u adag oo aada loogu dhammaaday dee xadiiqatulmowt. Khaalid bin Waliid baa ciidanka watay oo markaa qabsaday markii dambe ciidankaas yani. Marka muxuu ku helay bishaaradaas? Muxuu ku helay? Tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u weynay ayuu ku helay.